Saddexda ciidan baan deegaanka inagu leenahay, waa ciidanka booliska, ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka asluubta. Saddexdoodaas haddii mid walba sida loo baahan yahay loo tayeeyo oo loo xoojiyo, amniga maanta aan ku seexanno wuu sii laba jibaarmaya. Aragti ayaan qabnaa. Dadaalka hogaaminta siyaasaddu isagoo sidiisa uu yahay heer kelil ilaa iyo heer degmo iyo heer qabale, haddana ciidan la'aan wax amniga oo jiri lahaa runtii ma jiro. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, dadaalkiina sii wada. Sanadkan insha Allah waad ogtihiin mushaharkii la kordhiyey, waxyaalo badan isbedeleen. Sanadka soo socdana sidaasi ka fiican waxaan isleenahay dhanka agabka iyo xuquuqaha iyo waxyaalaha kale loo baahan yahay iyadana dadaal dheeraad ayaad arki doontaan. Ballankeennu waxaa weeye inaad idinkuna ka soo baxdaan howlahaas aad haddaba aad hayseen, annaguna aan ka soo baxno wixii taageerada xukuumad ahaan loo baahan yahay in idinka laydinku dhiirigeliyo. Keligii amni ma jiri karo, wuxuu u baahan yahay siyaasad degan. Marka mas'uuliyad baa naga saaran annaga in dhan walba in laga shaqeeyo in siyaasadda deegaanku deganaato.